Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahiyey sida uu u qabsoomayo fadhiga Golaha Wakiilada ee maalinta berriya, taasi oo lagu dooran doono shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiiladu ay yeelanayaan. Waxaanu sheegay isiyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay iyo weliba sida ay u jeegaraynayaan amba ula soconayaan howlaha fadhiga Golaha Wakiilada ee maalinta berriya. Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu halkaasi wacyigelin iyo qodobo kale iyo fariimo isbarkan uu halkaasi uga jeediyey guud ahaan xildhibaanada cusub ee haatan lasoo doortay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inuu shalay inuu soo saaray, iclaamiyey xeerkii uu soo saaray golaha wakiilada cusub inay fadhiisanayaan berito, haddii laa yidhaha 9-ka, lana fadhiisanayo golaha wakiilada oo dhaartu ka dhacaso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeyb gelaya inaanu casunno ayaanu leenahay iyo nidaaminta golaha. Sida aad ogtihiin, waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilaah yidhaaho 8-da weynay yimaadaan, 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda sarea furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa. Markuu dhaariyo, dhaarta uu dhaariyo, wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo. Waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay xildhibaanka ugu da'da weyne guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yidhaha da'diisu isagaa ugu da'weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin, waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexdii shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horreeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya aynoo ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaan wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan uu shaqaynaya. Waxaanuna in kaluhu bilaa buuq noqdo, si daahfuranna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casumanaa. EU-da ina kala shaqaysay waa casumanaa. Qolada diplomatiskaana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb geliyaan waa casumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho daahfuran oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada ogyahay inay dhacdo, si aan qofna. Waxaana waa de 82-kaas, 82-kaas gacantuun bay taagayaan, waa la tirinayaa. Haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada, guddoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay nin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiya muraaqibiinta. Hadday keensanayaanna way u furan tahay. Waxaanu meesha ka rabnaa waxa weeye berito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya Ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato, sidaa lagu wada qanco, aynu hore uga soconno, kolahuna hawshiisii uu bilaabo. Howlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado. Annagu haddii berri ay isdoortaan, Khamiista annana xilkaanu wareejinayna si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan oo golaha u fadhiistaan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.